Halkani waa kawaanka hilibka xoolaha oo ay dib u habeyn ku sameeyeen dowladda hoose ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ay uu horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, iyo weliba sidoo kale qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo u mahad celiyey xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland hooyooyinka ka ganacsada hilibka oo sheegay inayan haysan meel ay ka galaan bacadka iyo weliba sidoo kale roobka.
Ka midnahay hooyooyinka sariibadda ilaa iyo muddo fada badan waanu joognay. Intaa waxaanu ku joognay intii dowladaheennii hore dhaceen, rafaad iyo qorax iyo kulayl iyo roob iyo darxumo. Waxalaala wixii ama qaxoonti ahaa ama caydh ahaa ama agoon ahaana halkaa uunbay ku noolaayeen. Maansha Allah baanu maanta leenahay, Allaha noo kor qaado dhallinyarada ururka ee noo kacday ee Puntlandna noo soo hirgelisay. Insha Allah bidmillaahi kariin, Ilaahay inuu kor ka yeelo, ciisina Allah idinku nooleeyo. Annaguna waanu idinla garab qabanaynaa wixii cashuura, wixii waxtara, wixii wanaaga, garabkaanu annaguna idinla qabanaynaa.
Sahre Xasan Aadan, guddoomiyihii hiliblaha ee sariibadda, tan iyo maalintii meeshaa la bilaabay ee uu bilaabay Maxamed Siyaad Barre, inaan maanta ka hor wax laga qabtay aanay jirin, maantana uu noo kacday golihii degaanka ee degmada Puntland. Kabacdi waxaanu idinku qabanqaabinaynaa sida aad annaga noo qabanqaabiseen, sida aheeryadii madoobeyd nooga rideen, sida maalinkan maanta aad wax noogu qabateen, sida maalinkan maanta aad noogu wadaan, sida maalinkan maanta ah maxay ahayd aa ugu taagantihiin inaad waxna tartaan oo degmadiinna iyo dadkiinaba wax tartaan. Annaguna in kor Alla idinka yeelaanu Ilaahay idinka baryaynaa.
Waxaanu maanta joognaa ama ka shaqaynaynaa saribadii hilibka ee degmada Buuhoodle. Sidaa daraaddeed waxaanu dayactir iyo dib u habeyn ku samaynay iyo dhismaba saribadii. Sidaa darteed dadka gobolka u dhashay ee na daawanaya, kuwa na maqlaya iyo kuwa nala jooga, dhammaan waxaanu ka doonaynaa inay iskaa wax u qabso, maadaama aanu ku shaqaynayno, in ay nagala soo qayb galaan.
Annagoo ah xildhibaanadii golaha deegaanka, tan baanu ilaa iyo muddooyinkanba ka wadnay dayactir. Dhismayaal hore oo qadiimi ahaa oo iska burburay baa la hoos joogay oo dadka sariibada degani ay ku shaqaysan jireen. Taasaanu wax ka beddelkeeda iyo inaanu dib u habayno ku jirnay. Insha Allah haddana meel wacan bay noo maraysaa.
Hadda waa samaynay si shaqadiina waa aragtaan, way socotaa. Annagaa isxilqaankaas iyo abaabulkaa keennay, iminkana meel wacan bay noo maraysaa. Isbuuca inaan soo afjarnaanu doonaynaa. Sariibadda waxaanu doonaynaa inaanu biyihii soo gelinno oo aan biyihii u soo jiidno oo ay meel biyala noqoto.
Waxaana ugu dambeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, oo ka warbixiyey dayactirkan ay maanta ku sameeyeen kawaanka lagu qalo hilibka xoolaha.
Dowladda hoose iyo dadkii deegaanka ay aada ugu shaqaynayaan arrintanna si gaara waxaa uga mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir Maxamed Dhabancad, agaasimaha guud Maxamed Cali Jubba, oo la-aantood maanta aysan suurowdeen. Intaa kadib dadka deegaanka waxaan u sheegaynaa si isxilqaana bilowgeedu ay lahaayeen dadkan kor kusoo xusay, ay lahaayeen dadkan kor kusoo xusay, in iyaguna dhammaystirkooda iyo garab istaagkooda dal iyo dibadba looga baahan yahay. Ninkii xabad sibidha iyo ninkii jiingad ku daraya iyo ninkii xabad alwaaxa ku daraya, in maanta dowladda Soomaaliya sidii ay u dhistay kadib aan loo dayactirin, waxqabad weyn iyo hawl weynna way u baahan tahay, dayactir aad u weyn.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.